Assalaamu calaykum axbaaba eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada dhalinyaro. Waa ninkii Ila Gamer ahaa oo mar kale soo laabtay. I am back. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad aan idiin soo duubayo. Marka waxaan isla ogaan doonaa maalinta ama beri oo Khamiis ah maxaa ka cusub gameka eFootball. Intaanan guda gelin muuqaalkeena, haddaan ugu cusub tahay, fadlan please waxaa kaa codsanaynaa inaan ugu soo biidho oo subscribe-ka inoo taabato, like-na inoo saadho, share loonu dhahdo saaxiibka, gambaleelkana furato suu kugu soo dhaco mar walba aan muuqaal soo dhigayno. Haddaa hore inoola joogtana, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta share-ta nagu caawiso. Intaa haddaa ka gudubno, maxaa ka cusub maalinta ama beri oo Khamiis ah gameka eFootball? Maxaana la qaadi doonaa? Labadaa ayaa isla eegi doonaa. Horta waxaa ku horeyn doonaa warqadan xaggan ku jeedaan. Warqadan maanta ayaa lasoo dhigay. Warqadan waxay ka hadleysaa Bayern Munich ayay ka hadleysaa. Bayern Munich oo la dhahay waxaa laga bedeli doonaa logodeeda, oo Bayern logodeeda ayaa laga bedeli doonaa, besta laga saari doonaa iyo garoonka ku ciyaareysa oo garoonka besta oo gudaheeda ayaa laga saaraya, garoonkeeda ayaa la dhaliili doonaa. Marka waxaan lagu soo bedeli doonaa logodeeda. Waa horta naadiyaashan xag ugu wada jeedaan. Dortmund logodeeda noocaana laga dhigayaa, maxaa la dhihi jiray, Bayern logodeeda noocaasa laga dhigayaa, naadigan kale nooca saasaa laga dhigi doonaa. Intaa haddaa ka gudubno, aan guda galno maxaa la qaadi doonaa. Horta aan ku horeyno packyadan. Horta tababarahan oo Turkishka ah waa la deyn doonaa oo muddooyin ayaa dhiman. Waxaa la qaadi doonaa tababarahan Talyaaniga aan uga jeedaan xaggan. 15 hour ayaa uga dhiman, waa la qaadi doonaa tababarahan. Wixii ka faa'iideysana ka faa'iideystaan. Wuxuu dheelaa long ball current uu dheelaa, waa 89 iyo position ayuu dheelaa. Dadku wax ugu darana waa defense awanser iyo wax ugu daraa balance ayuu wax ugu daraa. Raggan dhan aa u wada jeedaana kulligood waa la deyn doonaa oo muddooyin badan ayaa u harsan. Raggan Talyaaniga bis ayaa laga qaadi doonaa. Haddaa guda galno dhinaca playeriinta, maxaa la qaadi doonaa dhinaca playeriinta? Horta packgan Mbappe iyo waa la deyn doonaa oo Isniinta ayaa la keenay. Packgan kalena sidoo kale oo isna Isniinta ayaa la keenay, Lewandowski ay ku jiraan. Packga la qaadi doono waa packgan oo Kvaratskhelia ku jiro, waa la qaadi doonaa. Waxaa lagu soo bedeli doonaa hadhow ayaa isla ogaan doonaa. Packgan kalena waa la qaadi doonaa isna kalaab ujeedaan, packgan waa la qaadi doonaa. Waxaa lagu soo bedelayana hadhow isla eegi doonaa. Sidoo kale ninkan Osimhen ah, haddaa ka faa'iideysan weydo, ka faa'iideyso oo 100 qof ayuu ku dhex jiraa, waa ka faa'iideysan kadhaa isna. Sidoo kale waa la qaadi doonaa maalinta Khamiista oo 15 hour ayaa uga dhiman. Raggan kale oo Osimhenkan kale oo qaranka naadiga uu dheelana waa la qaadi doonaa. Haddaadan ka faa'iideysana, ka faa'iideyso. Mideeda kale, raggan aa ujeedaan Cavani iyo dadkii aanan dheelin oo xidigtaa qaadan, waxaa ka codsan lahaa oo uga talin lahaa inay xidigtaa qaataan oo furtaan, maadaama 15 hour kaliya ayaa uga dhiman, waa la qaadi doonaa bis. Raggaa kalena way olaan doonaan. Hadda aan usoo laabano waxaa lasoo wado ama lasoo dhigi doono. Aan ku horeyno Club International. Aan ku horeyno, waxaa lasoo wadaa Club International Cup. Packgan xagga u wada jeedaan oo ugu horeeyay ninkii Messi ahaa, Gundogan, raggan kale oo xaggan u wada jeedaan dhammaantood waa la keeni doonaa. Waxaa hogaamin doona ninkii Lionel Andres Messi oo dhaliyay Bilis uu dhaliyay ayaa la keeni doonaa. Haddaa ka gudubno intaa, maxaa lasoo wadaa? Raggan showtimeka ah waa la qaadayaa. Waxaa lagu soo bedeli doonana waa isla arki doonaa. Horta raggan showtimeka ah horta lama hubo wax lagu soo bedelayo oo Konami ma aysan soo shaacin, laakiin aniga haddaa saadaaliyo, raggan showtimeka ah waxaa la keeni doonaa ninkii ahaa McTominay ayaa la keeni doonaa iyo khulafadiisa Inter Milan. Ninkan kale Inter Milan u dheela ayaa la keeni doonaa, ninkii McTominay ahaa. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa in la keeno Lionel Andres Messi ayaa la keeni doonaa oo isna gaari doona 106, meelaha 107 gaari doona, oo waagii Barcelona u dheelayo ayaa laga keeni doonaa. Horta packga haddaa xagga uga gudubno, usoo laabano packgan Italiyaanka ah, waxaa lagu soo bedeli.
Doonaa baagan Itaaliyaanka ah, baagan Burtuqaalka ah xaggan u wada jeedaan ayaa lagu soo bedeli doonaa, oo siday Yuuradii siday u qaadeen koobkii ilaa hadda lama keenin. Marka iyagana gambar ayaa noo yaala, waa la keeni doonaa. Haddaan ka gudubno, waxaa kaloo la keenayaa raggii ahaa, waxaa la keenayaa qiimo dhimistii coinska ayaa la keenayaa, maadaama muddadan dhan aanan la keenin qiimo dhimis dhan aan la keenin. Marka waxaa la rajeynayaa in la keeno maalinta Khamiista ah, qiimo dhimis oo badan ayaa la keeni doonaa. Haddaa intaa ka gudubno, sidoo kale ninkii odaygii Leona Andro Messi ahaa ayaa dhalasho wuxuu dhigtay 38 jir maadaama uu gaaray. Marka waxaa laga yaabaa isagana in lagu soo cimaamado gameka eFootball oo lagu keeno raggan xaggan, ninkan xagga u wada jeedaan, ninkan Leona Andro Messi in la keeno ayaa laga yaabaa. Sawirkan xaggan ugu wada jeedaan. Muuqaalkeenan maantay intaas ayuu ku egyahay. Wadadii waxaa saarannahay 2000 oo subscribe ayaa saarannahay. Fadlan please, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe isoo dhahdo, like-na inoo saardho muuqaalka, saaxiibkaana share u dhahdo suu ogaado maalinta Khamiista ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.